Bismillaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah khaatimu alambiyaai waalmursaliin. Alxaqiiqa, xalqadan cinwaankeedu waxaa weeye: haddii aad dhega beesheen Soomaaliyey, miyaad qalbi beesheen? Min aayaati alxaqiiqa. Waan akhristay qoraalkii ka soo baxay dowladahan ciidamadoodu ay ku sugan yihiin Soomaaliya qaarkeed. Ugu horreyn, anigu fakarka aan qaba waxaa weeye dana ay leeyihiin bay ugu sugan yihiin. Lacag fara badan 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 baa lagu bixiyey oo ay ku qaateen, oo ka habbooneyd oo ka wanaagsaneyd in lacagtaa lagu bixiyo dhismo ciidan Soomaaliyeed ah. Qoraalkoodii haddii aan akhristay, inay sii joogaan way rabaan, waa qodob, laakiin waa fakhri. Ciddii lacagta bixin jirtay way la hadleen, ama hawdhaga nuglaadeen ama dhegaha ha ka furaysteen. Iyaga kuwaa laftooda ee ciidamada la keenayaa qalbila. Waxaan kaloo aan ka dheehday qoraalka nabad aan lahayn siyaasad waxba tari mayso. Nabadda Soomaaliya waxay u baahan tahay siyaasad heshiis lagu yahay oo deggan oo aan damac fog lahayn oo aan tollo ayay lahayn oo wax la xado aan lahayn oo wax been laga sheego aan lahayn. Siyaasaddaasay u baahan tahay. Uma baahna kursiga aan fuulo si aan xoolo u dhaqdo. Waa nin cadaabtii Ilaahay ka baqi waayey ninkaasi. Waxaan kaloo ka dheehday cudurku waa Soomaali, dawaduna waa Soomaali. Soomaaliyey, idinku haddaydnaan wax istarin waxba idinma tari karo, laakiin waanu idinka danaysan karaa, maxaa yeelay dantiinnii baa garan weydeen. Qalbilaay wax maqal, qalbilaay degalaay wax maqal. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxba anigu Xasan Sheekhna eryoon maayo, kuwan mucaaradka eele golaha mustaqbalkana eryoon maayo. Waa wax isku mid ah, waa isku nin, waa isku fikir, waa isku caqli, waa isku garasho. Kursigaa Xasan uu shalay Farmaajo ka ridanayay ee uu qabyaaladda kaga ritay ayay iyaguna rabaan inay Xasan ka ritaan. Nimaan aqaan yaa tahay odhan maayo. Ana acrifhum kulluhum wa acrif alfikra xaqahum, laa lahum wataniya walaa lahum ciz. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ma garanayo qoraalkaasu Xasan Sheekh inuu qaadan doono Iyo inuu dhagaha ka furaysanayo. Laakiin haddaan Xasan aqaan, dhagahuu ka furaysan. Xasan wuu ku talagalay inaanay ka dambayn ama isagu joogo. 3 sannadood iyo badh ka hor baan aaraahdaa isticmaalay. Kuwii Xasan taageersanaa maalintaas baa ila yaabanaa, maantana ileh yaa kula shaqeeya oo baas ma garabdaar baad leedahay? War waxba maalulihiin, naga taga. Lacag baad ku maqnaydeen, annaguna waxaanu ku maqnayn wadaniyad. Wadaniyadaad dee noo sheegtay. Dadka maanta nool 70% hadday garan lahaayeen macaanka dowladnimada, macaanka wadaniyadda, dowladahan yaryar ee inagu teedsan inaguma dhaceen, inamana ilhaameeyeen, waxeenana ma boobeen. Waa waxaynu ka wada adkayn, maantana ka adagnahay haddaynu garanno inaynu dowlad dhisanno. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, go-aankaa ka soo baxay dowladaha ay ciidamadu ka joogaan, iyadana kuwan la yidhaahdo Golaha Mustaqbalka ee qoray guddi kumeel gaadha ha loo yeelo dalka, malahaygu taariikhdii nimankii askarta ahaayee Maxamed Siyaad madaxda u ahaa ayay daba socdaan. Laakiin nasiib daro, guddigu wuxuu ahaa guddi nimankii qabsaday ay sameeyeen oo ay dastuurka ku laaleen oo ay baarlamaanka bannaanka uga saareen oo ay iyagu guddigii cadaaladdu iyagu iska soo dhex saareen. Wixii baarlamaanku looga baahnaana 25-ka xubnood baa qaraarada soo saaraysay, iyagoo hogaamiyihii ama guddoomiyahoodii uu madax u yahay. Moy 6 sano iyo 5 sano waxay ahayd iyo badhi ma aqaan, laakiin adigu 6 sano meelaha u ahayd. Golaha Mustaqbalku bannaanku geeyey bahasha. Cidda ay sax noqon lahayd inuu yidhaahdo guddi ha la sameeyo waxay ahayd intaan mandate-ka Xasan Sheekh dhammaan. Xasan bay ahayd oo baarlamaanka laalo, ma garata, maxkamadda laalo, la soo baxo 25 oo uu madaxu yahay. Iyadana dee lama aamineenoo dee xoog kuma uu qabsan. Marka way kala duwan yihiin tii guddoomiyaha golaha sare ee kacaanku abuuray iyo tan ay codsadeen Golaha Mustaqbalka nimankan la yidhaahdaa. Dee adeer, waa kala duwan yihiin. Anigu shabilaba kuma ogi sidan ay Soomaaliya tahay in la qabsado. Horaan u sheegay sanawaad ka hor oo la baro dowladnimada oo madaxa laga garaaco tuuganimada iyo akhlaaq xumida iyo qiyam xumida, la tuso nuxurka iyo macnahay dowladnimadu leedahay. Imika masiiba, imika dasiiba maaha.
Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Aan gebagabeeyo. Tala nin laa u galgasha. Soomaaliyey, haddaad wixiina u galgalan weydaan, waslad waslad baa laydiin jarjarayaa. Waslad wasladaa la jarjaraa awood yeelan mayso. Daaqadaa lagaaga soo dhacayaa, albaabkaa lagaa soo gelayaa, waa lagu hantiyayaa, dhulkaa la qaadanayaa, khayraadka ku jiraa la qaadanayaa, adiguna waxaad noqonaysaa qof ooyaya. Ooyaad u ooyeysaa dee sawdinkii hore u kala dhintay oo soomaalinimadii dilay oo lacag iyo jaasuusnimo iyo waxaa uun ka baadi doonay khayr. Maalintaasi waa maalin dhow sida ii muuqata. Aniga weeye, waa aragtidayda, waa ii muuqata, waana dhowdahay. Dhegelay wax maqal. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.